Ramadaan mubaarak meel walba adduunka joogtaan. Maasha Allah, soo dhadhawaada. Meeshaan saa ujeediin rootiga quruxda badnaa ee arkayseen, insha Allah waxaa ka sameeyey. Maasha Allah, meeshaan waxaa ku habaysan waa baradho biyo kusoo kariyey iyo basal iyo basal baar iyo hilib iyo waa insha Allah way qaboojisan tahay. Rootiga ayaan gudgaleynaa hadduu Ilaahay idmo. Saa ujeediin waxaa kusoo darsaday bakeeri caano qandac ah, nus koob sokor wuu kasii yaryahay, iyo cusbo iyo maxay ahayd saliid waaye. Kan nus koob wuu kasii yaryahay saliidda, nus koobka xitaa ma dhamo, wuu kasii yaryahay. Maasha Allah, waxaa kaloo ku darsanaa ukun waaye. Saa ujeediin hal xabo isqabto waaye, cadaankeeda iyo jaalihii. Xabadan waxaa uga darsanaa qaybta cadaanka ah, qaybta jaalahana insha Allah dhowt rootiga muxuu ahaay korka kasoo marmarinaa, marka dhinaca dhigana hadduu Ilaahay idmo. Maasha Allah, rootigan waxaa ku dhahay lagama hadli karo. Sambuuska dadka jecelna way uga maarmi karaan, wuuna shaqo yar yahay, fooli iyo wax fidfidis ma kaaga baahno. Maasha Allah, haddana waxaa kusoo daray yogurt. Yogurtkaas muxuu u fiican yahay? Dhanagna wuu kuu siinaa cajiinka markaas aad sameysanaysidna, soft oo kaaga dhigaa. Maasha Allah, aad iyo aad uuna u caraf badan yahay, dhanagiisana yani taste oo nooc kale kuu siinaa markii yogurtka lagu daro. Ana waa jeclaa, waxyaabo badan oo yogurtka ku darsadaa. Haddana si fiicana marka intaana isku soo walaaqeynaa asxaabee. Gadaalaa kasoo xasuustay leebitidii ilaawi rabaybo. Marka waa kanaa haddaa leebit kusoo daray, leebitadana xabadaasaa ku wada shubay cajiinka. Burka aa ka qasaayo waa burka caadiga ah, waa burka cadaanka ah. Burkani waa 1 kiilo waa insha Allah, wax biyo eh laguma daraayo hadduu Ilaahay idmo. Intaan keliya ku cajiimeynaa rootigeena, waxba yaana idinka hor dhicin. Marka waa kaasaa, markaas si fiican iskugu soo baabi'iyo wixii burkiyaa kusoo darsanaynaa insha Allah. Marka waa ka heli doontiin insha Allah. Aniga mar walba waxaa jeclahay wixii aniga aan jeclahay idinkana inaa idinla soo share gareeyo. Waana mahadsantihiin. 1 kiila ku jira bacda xaanshada saa ujeediin. Intaan yaraa marka hore isku soo qasaa, hal marna waa ku shuban kartaa haddaa rabtid. Marka waxaa idin leeyahay walaalay qaaliga, ii soo wada dhawaada. Sida wanaagsanaa mar walba iila socotaan waa idinkaga mahadcelinaa. Maasha Allah, hadda waa kusoo wada shubay halka kiilo oo burka ahaa xaanshada, waa taas isku laalaabnay, wax ku jira ma laho. Inuu kusoo wada shubay, haddana birtaa iska bixinaa. Waxaan rabaa inaan gacanta ku cajiimo. Haddii ama sabaayad aad sameysanaysid ama pizza ama rooti, mar walba cajiinkaaga haddii aad rabtid inuu kuu qurux badnaado, waa inaad si fiican u qastaa oo xoog ah u qastaa insha Allah. Waa kanaasaan markaa si fiican usoo qaso, waa isla arki doonaa. Wax biyo laguma daraayo, qiyaaskii way isleeyihiin insha Allah. Haddii aad rabtid waxaaga inuu kuu habeesmo, waa in muxuu ahaayey qastaankaaga si fiican aa u qastid. Haddaa makiinad haystidna makiinadaa ku qasan kartaa, laakiin hadday gacanta tahay waa inaa xoog usoo qastaa. Asxaabe, waa kanaa cajiinkeenii, saliid yaraa kor kasoo marnaa, waa daboolaa. Markuu soo khamiiro insha Allah isku soo noqonaynaa iyo sida aa u sameysan doono hadduu Ilaahay idmo. Maasha Allah, walaalay qaaliga, saa ujeediin cajiinkii waa kaasaa, wuu soo khamiiray, soo usoo weynaada waa ujeediin. Alaabteeni kalena xaggee noo taalaa. Qorigaas waa soo qaatay iyo alwaaxaas aa ku fidinaya insha Allah. Marka waxaa rabaa laba inaan qaybiyo, qaybna waxaa ka dhigaa rooti caadi ah, qaybta kalena insha Allah rootiga oo sambuuska uga maarmi lahaynaa insha Allah aa ka sameysanaynaa. Ramadaanta oo kale u sameysan kartaa, ilmaha haddii iskuulka u aadayaan oo kale sandwich ahaan oo ugu sameyn kartaa. Waxaa rabtidna dhexda waa ka gashan kartaa, mar walba jooskaada iskale insha Allah. Marka waa kana asxaabay, saana usoo kuuskuusaa. Waa kana markaa soo kuuskuus waa dhameeyey, foornada dhigaa ilaa uu iga soo khamiiraayo. Haddana qaybta kale insha Allah sameysanaynaa. Ayadana sidoo kale waa kuuskuusaa, laakiin kuuskii hore waa ka yaryareynaa, saxankaasaa kusoo safanaa hadduu Ilaahay idmo. Marka waa kaasa, isla socod wanaagsan aan idin leeyahay walaalay qaaliga ah. Waa kana haddana waa soo kuuskuusaa, saxankaa kusoo safaa, kadib waa isku soo laabaheynaa. Maasha Allah, walaalay qaaligaas aa ujeediin, waa kana intaasaa kasoo dhigay.
Haddana marka xabad xabada usoo qaadana, meeshaana ku kala bixina oo waa kala fidinaa. Markaa fidiyo kadib hilibka dhexda ka gashanayna insha Allah iyo qudaartii. Maasha Allah, waa kana saa ujeediin. Qiyaaska meesha aad ku shubeysid qiyaasaa taqaanid inuu ku ahaado waaye, si markaas uu wixii uu kaaga halaabin oo banaankiina uu kaaga soo bixin. Marka daar cheese dhexda waa uga sii shuban kartaa. Aniga markaad sidaan u sameysanaa insha Allah. Markaad qaabka hadda waxa aad dhexda ka gelinaa waa iska bedeli kartaa, waxaa rabtid aad gashan kartaa. Markaa fidiyo waa kaasaa, dhexdaa ku shubay wixii aan ku shubaya, kadibna labada dhinac isku keenay, waa isku qabanaa lee kaliya, wax kale ma ku sameynaaye. Aad u fudud yahay, waqti badanna ma kaa qaadanayo. Waa kaasaa isku qabanay. Formalkiisa ama shakligiisa ama aragiisa yani wuxuu u eg yahay sida rooti abuukeyga kale u eg yahay. Maasha Allah ku dhahay asxaabee. Marka waa kana xabadan waa idin tusay, haddana xabad kale insha Allah idin tusa hadduu Ilaahay idmo. Maasha Allah asxaabe, haddana xabad kale intaa soo fidinaysaa ujeediin. Hilibkeeni haddana soo qaadanaynaa. Marka dhexda uga soo shubaa. Gees ma ku aadinaysid asxaabe, gees kuma. Marka waa soo wada safaa, markuu khamiira isku soo noqonaynaa insha Allah iyo markaa soo dhameeyo. Marka saasii la socda. Waa kaas sidaas quruxda badan loo soo baxa asxaab. Waa kana wuu soo khamiiray. Haddana waxaa sameynaa ukunta marmarinaa. Foornadu way ii shidan tahay. Meesha ugu dambeyso laakiin markaa gelinaa 200 ka dhigaa, 15 daqiiqo ku jiraa insha Allah. Kadibna waa arki doontiin soo kusoo baxo. Waa kana caanihi waxaa isku soo daray iyo ukuntii markii aan reebay aa kor kasoo wada marinaa dhammaantooda. Kadibna qaybta sharxaadda insha Allah isla arkeynaa. Haddii aad rabtid sharxaadda waa iska dhaafi kartaa, haddaa rabtidna waa u sameysan kartaa. Wax yacni oo hadda oo waxa eh ma ahan, yacni laazim eh ma ahan, kaliya bas qurxin leh annaga muxuu ahaay aa ku siyaadsanoonaa. Sidaa rabtidna u jarjaran kartaa. Marka haddaan sidaan u jarjaray xabadan xoogaa videoga inay hoostaan arkay xabadaha kuwa koro aan xabad ka mid ah insha Allah idin tusaa si aa u aragtiin. Qaybtaas aa ka qabanaya yani waxaa waa cajiinka inuu isoo raaraacinaa diidaa iskaga celinoyaa. Marka insha Allah saasaa kusoo wada dhameynaa 200 dabka 15 daqiiqo ilaa iyo 10 daqiiqo, kadibna soo kusoo baxo waa isla arki doonaa. Walaalay qaaligaa, soo dhadhawaada. Hadday ugu cusub tahay subscribe, comment, like, share. Waana mahadsantihiin. Ramadaan mubaarak meel walba adduun.